Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda iyo qaabka ay u shaqeeyaan wakiilada Somaliland ee caalamku. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid ayaa mudanayaasha golaha ku wargeliyey in howlaha shaqo ee golaha horyaala laba loo qaybin doono, islamarkaana Sabtida iyo Axadda golahu si wada jira u gudan doonaan howlahooda shaqo, balse Isniinta iyo Salaasada ay shaqaynayaan keliya guddida golahu u saaray naaqishaada xeerarka doorashooyinka golaha horyaala. Gudoomiye Siciid ayaa mudanayaasha ka codsaday in ay isu diiwaangeliyaan doodda siyaasadda arrimaha dibadda iyo shaqada ay qabtaan wakiilada caalamka u jooga dalka.
Sidaynu howlaha isugu wadno xeerkii, howlihii xeerka iyo ajendaha, waxaynu kala qaybinaynaa maalmaha shaqada. Sabtida iyo Axadda ajendaha ayaa aynu wadaynaa. Isniinta iyo Salaasada guddidii baa leh, guddidii xeerka ayaa leh oo iyagu ayuu gaar yahay. Sidaasaan ku shaqaynaynaa, yaan la kala habsaamin oo labada maalmood oo ajendaha dee yaan laga daahin. Taas waa taa. Hadda waxaynu u gelaynaa ajendaha qodobkiisa siyaasadda arrimaha dibadda. Waa siyaasadda arrimaha dibadda, ha la isdiiwaan geliyo.
In dhallinyarada, aqoonyahanka, tujaarta, dadka yaqaana sayniska militariga inay isu tagaan oo ay keenaan xal iyo talo wanaagsan keenaan. Waxay Somaliland u baahan tahay si laba oo hesho in la golofidoa xukuumadda, in la golofido way fashishay, guurta in la golofido iyana way fashishay.
Waxaa kaloo soo jeedinayaa ictiraafka dibaddu, dee meeshii arrintu xoog maaha, allabarigii baa ka dhiman baan leeyahay anigu. Waxa weeyaan culimo qaadiriyo badan in loo fadhiisiiyo oo Ilaahay loo baryo tago oo wasiirka iyo culimmadu wada shaqeeyaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo culimada qaadiriyado badan, culimada kale lacag iyo waxbay kuma ilmaan, inay loo diro qaadiriyada, loo diro maqaamyada galaan. Sheekh Madar baa kana, Sheekh Cumar baa kana, digrigii baa yaraaday, in digrigana la raaciyo oo wasiirka arrimaha dibadda, haddii alla kuwa culimada qaadiriyada u badan iyo wasiirka diintii Awqaafta ay isku xidhmaan oo maqaamyada la galo, Ilaahay loo baryo tagaan ku darayaa.
Arrimaha dibadda eego, arrimaha dibadda way wanaagsantay. Halkan waxaa safiir u soo magacaabay Kenya, Itoobiyana Harun wada soconi, Maraykankana Ingiriiskana nin baa u jooga. Marka xagga khaarijiyaddu aad bay u wanaagsantay. Innaga xagga guduhun baynu ka yar xunay, magaranaysa, oo dildilaac ka jira. Kuwa gudaha waynaynu hagaajinaa oonu dadka isu keenaa waa anigu oran lahaa.
Daale daale daalado wixii kale waxba inagayna mari maayaan. Marka waxaan leeyahay arrimaha dadkaa danaynaya Somaliland, ciddii waxay inoo qabanaysaa si deg dega ha inoogu qabato.
Moodaa inuu arrimihii gudaha kaba fiican yahay sanadka. Anigu wax kale odhan maayo. Baarlamankii Ingiriisku galabta wuu doodayaa, qadiyaddii Somaliland buu ka hadlayaa 25 maaha. Daawada haddaba galabta oo arrinkeenii baa laga hadlayaa ee aada u eega.